Afar wadan ayaad wadaniyadoodii kufsateen. Wadankii kow, wadankii aad u dhalateena Soomaaliya aad u dhalateen baad kharibteen ood kufsateen. Waad ka timaadeen oo Etoobiya soo gasheen. Etoobiya si fiican bay idiin soo dhaweysay, Soomaali weyni bay idinku qaabishay, qaxootinima idiin soo dhaweysay, magangeliya amni bay idin siisay. Waad ka dhoofteen. Waxaad Etoobiya ugu abaalgudeen inaad caycaydaan. Sidaa darteed ay waxba Etoobiya ka qaadi mayso. Etoobiya waa dal jira. Waa sidaa darteed waxaa kaloo aad kufsateen waddanka Maraykanka ahayd joogtaan, idinkoo dhalasho Maraykana haysta inaad Etoobiya wax ka sheegtaan. Bal dastuurka idin fasaxaya keena. Dastuurkii ma qacmahan ku wadanaa baad leedihiin. Sharciga caalamiga iyo qaynuunka caalamiga, adoo waddan dhalashadiisa haysta kuma fasaxayo inaad waddan kale wax ka sheegto oodan u dhalanin. Waad kufsateen markaa Maraykankii baad kufsateen, sharciyadii caalamiga iyo qaynuunkii caalamiga baad kufsateen. Bal dastuurka Etoobiya idinkoo dhalasho kala haysta inaad soo farageliso siyaasadeeda iyo arrimaheeda, halka ay kaga qoran tahay keena. Beenaalayaal yahow, magafayaashii ee khaniisiintii ee xaaraamiyiintii ee gaygii, sida Sandheere ninka la yidhaah ee Carab isku magacaabay ee ina Macalin Maxamuud la yidhaah, ay hooyadii aabihii baadiyaha Araarsa ku nool yihiin ee garaca ee mashaqaystaha, iyo waxaan isku magacaabay Cabdirashiid Ibse loo yaqaano, iyo kii garac ahaa ee ugu weynaaye ina Jigratuur Bashiir Garac oo Bashiir Garaad isku magacaaba, Cumar Dool wixii la odhan jiray beenaalaha. War bal dhammaantiin beenaalayaal yahow, wax alla waxaad sheegaysaan ma jiro. Magafayaal baa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin, khaniisiyiin baa tihiin, garac baa tihiin, derbijiif baa tihiin. Wax alla wax aad keenaysaan iyo waxaad samaynaysaan midna ma jiro. Garac yahay garacdu dhashay, xaaraamiyin xaaraamiintu dhashay. Wax kasta ood mar kasta ood hadashaana anaa idin jawaabi doona. Garac yahay garacdu dhashay, saasaan idinku taaganay. Khaniisiintii waan idin ognahay, beenaalayaal yahow, magafayaashii. Qaynuunka caalamiga baan idinku soo qaban doonaa oo sharciga adduunkaan idin hor keeni doonaa. Garac yahay.